Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Waxaan ku suganahay caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, khaasatan bariga magaalada Muqdisho. Villa Mediterranean ah oo magaaladan qaab casrisan looga dhisay ayaan waxaan doonayaa asxaabtayda waddanka ku nool, qurba joogta ah, in aan la wadaago. Albaabkan weyn ee ganjeelo aan dhihi jiray waagii hore ayaad ka soo gelaysaa guriga. Waxa ugu horreeya indhaha ku dhacaya waa palm trees ayaad ku arkaysaa, oo runtii waa qaabka Mediterraneanka, badda Spain, Italia, Greek, waddamadan ku yaala. Marka waa very spacious villa oo aad aragtaan geedaha iyo baddana dhabarkaasay ku taallaa. Marka dambe insha Allah aad arki doontaan. Marka stylekay u dhisan tahay, architect waxaa dhisay Soomaali iyo Turki ah. Soomaali ayaa dhistay, lakiin waa ka duwan yahay guryihii aad ku taqaaneen. Marka waxaan rabaa ugu horreyn in aad ila eegtaan palm treeskan, doogan sidan u qurux badan iyo biyaha. Meel walba oo villada ah waxa ku soo jiidanaya waa geedahan. Marka styleka gabar Soomaaliya ayaa samaysay oo designka, interior designka. Marka without further ado, waxaanu gelaynaa gudaha ayaan gelayaa oo albaabkan weyn ayaan ka gelayaa. Kadibna waxaan arkaynaa qaabka ay u dhisan tahay. Albaabka weyn jugjug igama baahna, waan furayaa, hore ayaan ka gelayaa. Markan saan u galo, a natural light ayaa waxa ugu horeeya oo indhahayga ku soo dhacaya gurigan. Styleka markaa clocked ma ahan, alaabo badan oo ma yaalan. Waxaa yaalla interior design oo si professional loo sameeyey ayaa indhaha ku soo dhacaya. Marka ugu horeysa aad soo degtid, hoos ayaad u degaysaa, waxaa indhaha ku dhacaya open space. Open spacekaasoo ah in natural light ama uu soo galo, qoraxdu ay halkan ka soo gasho, qaabka loo design gareeyey. Marka intaanan halkan eegin, waxaan rabaa in aan aado dhankan. Waxaa ugu horeysan arkay waxay tahay home sweet home ayay ga soo horbaxaysa. Kadibna living roomkii halkan waxaa ku taalla, kitchenkii ama jikadii ayaa ku taalla. Guriga waa two floors iyo rooftop oo ay ku yaalaan lix qol. Dhankan hoose waxaa ku yaalla laba qol oo en suite. En suite muxuu yahay? Suuligaaga iyo showerkaaga wuu isku dhex yaallaa. Korna afar qol iyo roofka oo badda aad ka arkaysid, aad ku raxaysanaysid. Meeshan waa lagu qadeeyaa. Halkan waxaa ku yaalla hammock ayaa yaalla. Hammockga af Soomaaliya waxa lagu yidhaahdo idinka ayaa ii sheegi doona insha Allah. Waad ujeedaan halkan leyr waxaa ka soo gelaysa aan laga hadli karin oo badweynta Hindiya ka imaanaysa. Dhanka dambe garden ayaa ku yaalla iyo staff quarter, meel ah oo shaqaalaha ay seexdaan, ay maaragtay cunto ku samaystaan, suuligooda uu ku yaallo. Marka haddii dhankan aan kaga qabto gurigan villada ah ee ku yaalla caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, library yar iyo qofka degan halkan ayuu fadhiisanayaa, adduunkana halkan ayuu ka eegayaa. Waad ujeedaan open spacekan ayaa idin jeetay. Qadadii waa kan halkan. Mar dhow waxaan ku cabayey qumbahan, qofkii yaqaana yaqaana. Ujeedda qumbahan ayaan ku cabay. Marka markay ay ku dhammaato, halkan ayaad soo aadaysaa. Meeshii horaan ka imaaday waa ka. Waad ujeedaa, jaranjaro yar ayay leedahay. Decorka gabar Soomaaliya ayaa samaysay oo styleka, designka, craveka, wax walba oo sidaan loo sameeyey. Halkanna waad ujeedaan carpet yar ayaa la dhigay. Waxaan ka helay designkan intan yar ee laga soo degayo iyo albaabkii hore oo aan ka soo galay, iyo waxaad arkaysaan maqaarkan halkan lagu dhejiyey. Dhankan haddaan aado, mid ka mid ah qolalka ayaa ku yaalla oo saan hore idinkugu sheegaan suite. Waxaad arkaysaan Xasan Jamaame ayaa sawirkan qaaday Muqdisho Stadium waqti hore ahaa oo inta ku yaalla. Intana toilet downstairs, kor uma baahin inaad aadid. Labada qol ee inta ku kala yaalla iyo salaankan ama jaranjaradan ayaa halkan aaday. Marka designka waxaan aad ula dhacay waxay tahay home sweet home kasakow, do small things with a great love. Wax yar oo aad samaysid ayaa jacayl weyn ah ama samayn kara. U fiirsa small detailska halkan.
Daawadayaal, qolalka intaan arkin waxaan ugu horeyn isku dayayaa in salaankan ama jaranjarada qofka suu yaqaano ee casaanka biyo biyaha ah aan dusha u raaca. Carpet uma baahna, waa natural wood iyo decor waxaa ku yaalla. "May our home know joy, each room holds laughter, every window open to great responsibilities." Halkan ayaan usoo leexanayaa qolka laga halka ku yaalla, lakiin qolka ka hor waxaan rabaa in aad ila aragtaan qolalka oo very simple decor yaallo iyo landing areadan oo sidan ah ayaad ila eegaysaan, oo decorationkiisa uu yahay design kala duwan meeshaan ka imaaday. Marka simply waa white marble ayaa halkan yaalla. Marka qolka markaan soo galo, qolka iyo jaranjarada iyo designka dhan waa isku mid, waa very simple, waa en suite oo dhankanna baddaa ka haysa. Haddii halkan adeegtidna waxaad ku arkaysaa en suitekii, suuligii, showerkii, wax walba. Qolka kale ee labaad ee ka soo horjeeda isagana waa same style, same design. Waad ujeedaan, double bed ayaa taalla. Daaqadana wuxuu kaa soo qabanayaa dhanka dhiraysan iyo en suite. Qol walba wuxuu leeyahay, lixda qol mid walba wuxuu leeyahay en suite oo ku dhex dhisan. Marka waxaan aadayaa dhankan dambe. Wax aan aada ula dhacay qolka ugu qabowga badan oo naturalka ah oo halkan ku yaalla, oo baddii iyo dhawaaqii sawaxankii waxaad halka ka maqlaysaa, geedaha halka ka maqlaysaa. Security wise wuxuu leeyahay security camera, central control ayuu leeyahay. Badweynta Hindiyana waa ujeedaan, halkaas ayaad ka aragtaan, waa kaa. Marka qolkan oo kale haddii aad seexatid hurdada automatically hore u imaanaysa. Qolkan waa qolka saddexaad. Marka ugu dambayn isla meeshii ayaan ku soo laabanayaa, waxaana aan furanayaa qolkan oo isagana ah qolka ugu weyn ee guriga. Haddii lasoo galaa, caraf waxaa iga hor timid cajiib ah. I wish dadkay daawanaya caraftan in ay ila dareemaan. Waad u jeedaa musqusha iyo meesha hore laga gelayo, meesha alaabaha ay u yaalaan shaksiga guriga degan. Dhankanna badiyadana way iga qabanaysaa. Marka waa very simple. Mutuleenaha ama marblekan ayaa saan u yaalla. Hada wasalaam. Tabcan sababta carafta ay iga hor timid wax kale ma ahane, traditional Somali waxaa yaalla uunsigii ayaa halkan yaalla. Marka runtii aad ayaan ula dhacay. Marka waxaad kaloo eegaysaan waa king bed ayaa la yidhaahdaa. Waad ujeedaan halkan. Marka isha aan ku xado shaksigan, talow muxuu akhrinayaa? Qalin iyo dhigaalka. Waa kolley qof qoraa ah ama aad wax u akhriyaya. Waa Doctor Cabdifitaax Nuur Axmed Ashkar inuu yahay malinaya. Ashkar waxaas camal ku qoran ma dareemaya. Marka I like this one, very good style. Daaqadaha ayaa u furan, qolka waa qabow. I don't understand sababta loo isticmaalay marwaxad, waaba qabow, dhaxan ayaa kugu qabanaysa. Marka waad ujeedaan. Iminka waxaan tegayaa dabaqa labaad ayaan joogaa. Waxaan tegayaa dhanka iyo meesha la fadhiisto oo living roomka labaad, one of my favorite qolka livingka dabaqa labaad oo natural light uu soo gelayo. Waa kan TV-ga, cayaaraha, wax walba lagu fiirsado. Qolkan ayaa ah halkan fadhi carbeed ayaa yaalla. Marka nal dhan ma shida meeshan, u fiirsada. Barkimahan iyo ubaxan fresh flowerka ayaa halkan yaalla. Waad u jeedaan, wax walba halkan ayaa ka arkaysaan. Waxaa halkan ku yaalla TV-gii, decor aad u qurux badan oo design kala duwan. Fadhi carbeedkii ayaa halkan ku yaalla iyo martida meeshay fadhiisanayaan. Waxaan ku arkaa wax aan aad iyo aad ula dhacay oo ah barnaamijkan cafis. Waa shaksi cafis badan saan u malaynayo shaksigan. Ilaahay cafiskan soo gaarsiiyo. Iyo geedaha luxmaya waad ujeedaan. Daaqadda meel yar ayay ka furan tahay, geedahaasaan u luxmaya. Fiiri meeshan haddii aan kaa tuso, villooyin kalena oo sidaan oo kalena way ku yaallaan. Waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Meeshan Itaaliya ma ahan, Spain ma ahan, Portugal ma ahan.
Meel walba 360 degree waxaad ku arkaysaa geeda luxmaya. Mukayf aad ujeedaan waa dansan yahay. Sababta loo shiday kan garan maayo, tartiib ayuu u socdaa. Waxaa ka socda fanaaniin, Astana Music ayaa ka shidan. Dhankan haddaan eegana, aan is idhaahdo banaanka sidaan u aad, waxaad ku arkaysaa isla markii in ay ku yaalaan villooyin kale iyo geedo ay ku yaalaan. Tabcan roofkana waan idinka tusayaa. Gadaal ayaan uga baxayaa. Si fiican u fadhiista, fadhi carabeed aad u qurux badan iyo waxaa xogaa indhahayga soo qabtay very unusual design oo lighting halkan ah. Laakiin waxaa ka sii daran waa eeg meel walba, daaqad walba waad aragteen, qolalkii meeshii bannaankeeda waad aragteen, kor aan intustan waad arkaysaan. Meel walba waxaa yaalla waad ku arkaysaan dhir aad iyo aad leer u keenaysa. Marka dhanka kale iyo kor ayaan mar dhow idin tusaya, insha Allah. Daawadayaal, muhiimadda ay u leedahay dhirta marka urbanka ama magaalada dhexdeeda waxaad ku ogaanaysaa caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii awal waxay ahaan jirtay meel aad u dhir badan, haddana way ku soo laabanaysaa dhismooyin qurux badan ee ka sakow. Villadan Mediterraneanka ah 2 sano ka hor waxay ahayd saxray ahayd, maantana 360 degrees waa sidan waad arkaysaan. Xataa uma baahna biyo aad u far badan, uma baahna. Meel walba oo villada ka mid ah iyo villooyin ku dhegan hadda waa lagu wadaa oo maaragtay biyeyntaas, dhirayntaas ayaa lagu wadaa. Sidaa aageed reer Muqdisho, marka guri noocaan oo kale aad dhisanaysid ama aad samaysanaysid, dhirta waa muhiim. Habeenada qaarkood markaad halkan aad soo fadhiisatid oo kale villadan, waxaad maqlaysaa uun sawaxanka dhirta, maalintiina shimbiraha. Ma ahan plastic waxaad arkaysaan, waa natural geeda ah oo maaragtay biyo yar u baahan, isla markaana koraya. Marka xaafadda runtii aad ayay u dhisantay. Mar dhowna roofka ayaan insha Allah idin tusi doonaa. Laakiin dhismo brick and mortar waxaa ka sii muhiimsan oo aniga aad ii soo jitay waxay tahay dhiraynta magaalada Muqdisho ka socota iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeedna in laga dhex saaro. Bal eeg, meel walba haddii aan ka dhex saaro, meel walba waxaad arkaysaa dhirtan ayaa isla qabsatay oo wakhti aad u yarna ku kortay oo meel walba oo villada Mediterraneanka ah ku taala, kor ilaa iyo hoos. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaanu tegaynaa roofka villada Mediterraneanka ee ku taalla magaalada Muqdisho oo dabaqa saddexaad ah, dhiraysan, isla markaana ah meel uu ku yaalla mawlac yar ama masaajid qofba si u yaqaano, oo waxyaabo aad u fara badan aad ku arki doontaan insha Allah. Marka lift ama wiish uma baahna, waad soo gelaysaa. Galabtii markay qoraxda qabowdo, habeenkii xataa hammock ayaa yaalla oo aad ku jiifan kartid. Marka saan u soo kortid, waxaa kaa hor imaanaya geedo, dhir iyo intii kore. Hammockan ayaa ku jiifan kartaa. Isla markaana haddaad aragtaan traditional waxaa yaalla moxog iyo digir iyo waa galabta inta asxaabta ay ku baashaalayaan. Bahalkan waxaa la yidhahdaa moxog ayaa la yidhaahdaa, iyo digir iyo bun iyo shaah ayaa yaalla iyo martidii oo halkan soo fadhiisanaysa. Marka neecawda badweynta Hindiya markay ku soo gaarto iyo geedaha ay luxmaan, subaxdii waxaa kusoo toosaysaa oo keliya dhawaaqa iyo heesaha shimbiraha ayaad ku soo toosaysaa. Marka intana mawlacan idiin sheegaya waa kan. Halkan ayaan salaadda Alle ku tukanaa. Mararka qaarkood cayaaro markay jiraan, kooxaha waaweyn adduunka ee Arsenal ay cayaarayaan, halkan ayaan soo fadhiisanaa. Laakiin quruxda aan aadka ula dhacay oo mar dhow idoo muusig ay ku shidan tahay intustoona waxay tahay dhankan oo casarliiqa ama qoraxda markay galbeedka u dhacayso, geedaha, daruuraha caasimaddeena quruxda badan ee Muqdisho markay isla qabsadaan waa very very beautiful. Marka kaasna isagoo music saaran iyo roofka ayaan idin waan tusi doonaa. Music ayaan saaraya tabcan. Qorax dhacana waxaan rabaa in aan sii joogo, laakiin mar walba ha iloobina geedaha. Magaalada ha la dhireeyo, magaalo walba Soomaaliya, Garoowe ha la dhireeyo, meel walba ha la dhireeyo. Waxaad u jeeddaa meeshii kore aan ka soo koray, albaabkii waxaad aragtaa iyo geedaha. Marka bal ku soo dhowaada clipka hore oo aad ku arki doontaan dusha sare ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Qoraxdii oo sii dhacaysa. Waa Sola Portal oo idin leh wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.